Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabanahay nin laga guulaystay oo laga libaystay oo laga awood badan yahay oo weli akhriyaya oo leh colaad baan ku jiraayoo colaad baan keenaya. War bal kii libaystayna wuxuu ku leeyahay nabad baan kuu hayaa ee nabad igula noolo anoo kaa libaystay. Laga libaystana wuxuu taagan yahay waxbaan samaynaya. Waa aakhiru sabanka, waa calaamaadka dee aakhiru sabanka. Waxaa kaloo ka sii daran Toljecle Axmed Sheekh Isxaaq oo gabigiisuba 10 ahaa baa wuxuu ku leeyahay anna waykan Daarood iska daa, Harti baan dagaalka wadagelin, Dhulbahantaan wadagelin, wax badan oo Daarood ah baa maqan, Kablalax baan wadagelin. Waxaan leeyahay oo leeyahay warhooy dantiinna garta, warhooy dantiinna garta. Inta nabaddu joogtaan niba laba niba laba nileegi mar walba oo aad musanaw iyo kheylo soo bilowdaan. 15 sannadood dulmigoodaan dul qaadanayay, anigu wax dulmiga kuguma samayn weli. 15kii aan dulmigooda ka dul qaadanaya ku aamusnaa baad adigu weli waddaa oo waxaad samaynaysaa oo aadan ka dul leedahay waa lay dulmiyey. Warba haddii lagu dulmiya see yeelahay? Buqdharkayn baad ka hadlaysaa iyo Balli Cumar. Buqdharkayn iyo Balli Cumar kuwaad xabadda ku dhistay soo maaha? Maalintaa maamul Somaliland aad khiyaamo ku keentay, xabad ku dhistay, Dhulbahantaa kula socdo, waynu ognahay, xoogaal baad ka tahay. Dhulbahantii kula socday kaa baydh, reeruu yahay buu noqday, Harti buu noqday. Kii kaa baydhay aad wax ku ahayd baad weli isu haysataa inuu adiga ahaa. Wardee ma ahayn, Dhulbahantuu ahaa, isagaana Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo ku keenay iyo Laascaanoodba. Laakiin awooddaadu noocaasay ahayd, taasay ahayd inta aad leedahay bay. Maamaha Ingiriisiga waxay ahayd "Don't count your chickens before they hatch." Ha tirin ukunta digaaggaaga intaanay dilaacin. Haddaad tiriso digaaggaaga oo tirahdo waa 100, ukunta ii dilaacaysaa, qaar baa qaayisaya, qaar baa bisadi ka cunaysa iyo digaagadda laftigeeda qaar cunaysa. Horta wixii kuu kaca xisaabi, riyaad xisaabsateen. Laascaanood wixii ku geeyey ismaad weydiin. Reer Sheekh Isxaaqow, awoodaad leedahay maa wixii ku geeyey waxayaan Dhulbahantii waxa ku geeyey, Dhulbahantii ku geeyena ka noqoy. Ninkii waa laamiyirsay, Harti buu ahaa, Harti buu noqday. Aamin isaaqnimadaada dee awooddaadina wada tahay.
Odayadan yaryar ee isu haysta Garaajaan Garaacaliya intaa le gela dagaalka, maxaad leedahay tani?
Mida kale waxaan idin leeyahay isimada, anigu caaqil baan ahay, oran maayo xabad hala galo, kumana talinayo xaqiiqiyan. Haddaan se ka fursan waayo waa ridaya, waa haddii, laakiin anigu nin ku talinaya maahe, caaqil baan ahay. Isim odhanaya gala dagaalkana waa wax aad iyo aad iyo aad looga yaabo. Dagaalkaad soo waddo isimkow Siciidow, xaggee ku soo waddaa? Mida kale weynuba isdillay, rag baaba dhimanaya, ma waxaad ka qiiroonaysaa gaadhaan lay sawiray oo ka cadhoonaysaa? Soomaaliyaba waxay dagaalka ka ahayd oo dagaalkeedu waa dhaqankeedu ah inay isku tiiqtiiqsato, gabay isugu soo darto. Saxaafad baan jiri jiray waagaas oo yidhaha saasaan u gallay, saasaan u gallay, saasaan u gallay, ay is yidhahdaan. Xundhurtu yay ku qoyanaan baan kule, suldaan dhab baa tahay, xundhurtu yaanay ku qoyanaan. Waa laystilay, weligeedna colaadaa la ahaan maayo, ogow. Waxbaana ka qormaya jilicsanaantiinni iyo nuglaantiinni baa qorantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.